Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay aqbaleen codsi ka yimi madax dhaqameedka deegaanka Ceelafweyn, kaasi oo ahaa in dib loo dhigo shirweynihii guuliga gobonimo ee deegaanka Maax ka dhici lahaa dhammaadka bishan, oo ay hore madax dhaqameedkaasi u sheegeen in deegaanka Ceelafweyn laga bilaabayo wejigii labaad ee nabadinta Ceelafweyn, sidaasi darteedna ay habboon tahay in muddo dib loo dhigo howlaha shirka. Waa kuwan cuqaashii, waayeelkii iyo madax dhaqameedkii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada taariikhiga ah ee Xiis Xarago ee hore shirkaasi u iclaamiyey oo codsigaasi iyaguna aqbalay, sidoo kalena ku dhawaaqay muddada shirkaasi dib loogu dhigay.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa shir aanu ku baaqnay bir dhoweyd oo ahaa Habar Jeclada Bari inaanu ku qabanno gobolka Sanaag Maax. Shirkii dib ayaanu u dhignaa. Hadallo badan oo tolo maxay shirkan u qabanayaan, dowladda tuhun badan baa ku jira. Runtii aad iyo aad baanu uga cudur daaranaynaa. Annagu weligeeyo waxaanu ahayn dowlad ku nool, xisbiga Kulmiyaanu ahayn, Somaliland baanu nahay. Dad soo saari karaa ama ku fekeri kara waxyaabo kale oo Somaliland wax yeeli kara miyihin. Waxa aanu shirka u qabanayna waa nabadda gobolka oo xumaatay runtii, oo aad iyo aada u xumaatay, sidii loogu soo dabaali lahaa. Ee maaha arrimo rabshad iyo caadifad abuuraya, maaha shir abuuraya.
Boqorradii iyo salaadiintii berigii dhoweyto Habar Jecle iyo Habar Yoonis ahaayee soo qaatay arrinkii Ceeryaan. Arrinkii Ceeryaan waxay qabteen muddo bila, bishii way dhammaatay, meeshiina ciidamadii way isdul hoganayaan. Waxaan leenahay dee ilaa xaaladdu faraha ka baxdo un yaan bahasha laga dhiginay. Boqorradii iyo salaadiintii Habar Jecle iyo Habar Yoonis soo ballan qaaday inay bisha ku soo noqonayaan oo ay dhammaystirayaan xaaladdii Ceeryaan. Xaaladdii Ceeryaan waa taagan tahay, maalin walbana xadantadu way sii kordhay. Waxaanu leenahay xaaladdaana ha la dhammaystiro.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi oo ka sheegaynaa shir aanu ku baaqnay oo ahaa meesha la yidhahdo Maax muddo dhoweyto. Shirkii oo wakhtigiisi hadda gebageba yahay ayaa waxaana laka codsaday in aanu shirkii dib u dhigno. Annaga xagga iyaga diyaar buu ka ahaa, laakiinse waa nala ka codsaday. Mar haddii nala ka codsadayna beesha codsigeeda waa u tixgelinaynaa. Markaa shirkii dib baanu u dhignay. Isu imaatanka iyagu maanta arrinkaasunbuu ahaa.
Muddadaas oo runtii aanu markaanu dhinac walba ka eegnay, markaanu eegnay xagga roobaadka, dhaxanta oo meesha meel dhaxani ka jirta oo Ceergaabo iyo aagaas waxa weeye environment dhaxan leh, oo aanu dhinacyo badan aanu iska markii hore markaanu ugu talagalnay qaabkaan ugu talagalnay shirka, markii codsiyo badan ay ka yimaadeen shirka beelihii loo qabanayey qaybo ka mid ah oo ay naga codsadeen in aanu kala howlgallo howlaha ku yimi ee nabadgelyo, isla markaana ay shirkaanu dib ay noogu dhigaan qaabkii hore ee aanu shirka u iclaaminay ee aanu u agaasinay. Marka waxay noqotay in lagu noqdo, maadaama ay codsiyo ka yimaadeen beelihii shirkaba loo qabanayey. Waxaanu uga fursan weynay markaanu dhinac walba uga eegnay, xag roobaad, xag environment dhaxan hadday tahay, cimilada hadday tahay, xag kastaba inaanu March 30-keeda ka dhigno. Isla markaana waanu tixgelinaynaa cid kasta annagoo ku niyadsan in beelaha oo dhami ay ka soo qayb galaan shirkaa ciddaan u iclaaminay.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.